Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan ciyaaraha caawa. Ingiriiskii baa ciyaaraya, sidoo kale Faransiiska oo habeenku ciyaaraya, iyo waxaan eegi doonaa Messi maxaa laga leeyahay weli. Waxaan eegi doonaa Manchester oo lagu maadsaday, Arsenal oo laga badiyey iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, shareta iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwada salaamaya saaxiibayaal, ciyaari baan eegi doonaa iyo maalinka caawana waa habeen kale oo koobka adduunka la ciyaarayo. Xalay waad aragteen Maraykanka iyo waxaa gurigoodii loo diray Australia, oo nimanka kala badiyeyna way isku beegmeenoo waa Holland iyo Argentina. Caawana waxaa la sugayaa ciyaaro kale oo aada u xiisa badan runtii oo kamid a wareega 16-ka ee koobka dunida, iyagoo ay iswajahayaan. Ciyaarta hore waa Faransiiska iyo Poland, waa saacaddu markay tahay ya maqribka, 6da maqrib bay soo geli doontaa runtii. England iyo Senegal caawa waxay soo geli doontaa 10-ka habeennimo. Waan sugnaa kolley reer Faransi waxay leeyihin koobka annagaa difaacanayna. Waad og tahay yaa koobkan adduunku in la difaacdaa keliya Brazil baa sameeyey, waana wax aan intaba ku oolin runtii. Yani in koobkan in la difaacdo wakti dheer baa ugu dambeysay. Brazil un baan ah waddanka keliya ee koobkan difaacday, laakiin ma jiro waddan kaleo koobkan difaacdayo. Marka reer Faransiis waxaan leeyahay, waa ogahay xoog baad la dhimanaysaan. Kuwa Soomaalida Faransiisku taageer waan la hadlayaa, xoog baad meel la jooglaadi, waan ogahay inaad waddan xoog badan aad taageeraysaan, laakiin iska jira kamaldaari waa naclabu ya. England iyo Senegal waa ogahay reer Fanay 56 sano wax koob kumaanu guuleysan. Koobkan waa waxay leeyihin kan waa Kenya, iska yaree le is coming home kale iska yareeya. Banoon laga hor dhaca ma yaala meeshaani. Ya intaad ka hor dhacdeen Eurogii baa home ku imaanaysa uleedahay buu geedka tirani ka dhacay. Faankan faraha badan iska daya reer Ingiriis oo reer Fanayo. Calaa iyo xaal, Faransiiska iyo Poland markay habeenku ciyaarayaan runtii waxay noqon doontaa markii labaad oo ay Faransiis iyo Poland ay World Cupka isaga hor imaanayaan. Waxaana horey isaga hor yimaadeen 82-dii ciyaarihii World Cup kaalin saddexaad, markaasna Poland ayaa 3-2 ku adkaaday. Lakiin ogow, Faransiisku waa unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay nimankanu Poland la ciyaareen. Midda kale, Faransiisku marba hadduu halkan soo gaaro ma ku haro group, kuma haro 16-ka, sideedda u yimaada. Faransiisku sideedda soo taabtaa, maxaa yeelay tan iyo 86-dii Faransiiska mar walbo shan jeer buu halkan imaanay wareegga 16-ka. Shantii jeer uu halkan yimaadana, 86-dii, 98-dii, 2006-dii, 2006-dii, 14-tii iyo 18-diiba, Faransiiska markuu wareegan soo gaaraba waa ka gudbay, waa dhaafay howl. Markuu Faransiiska meelahan u yimaadaan u dhaafo, war buu soo wadaa sidii sanadkii lasoo dhaafay koobka uu qaaday runtii. Poland inay booskan ciyaaraan oo ay wareegan ciyaaraan 86-dii ugu dambeysay runtii kolley. Laakiin Polandesku taarikh waxaa la ogyahay markay la ciyaarayaan Championska, koobka kooxda waddanka soo qaaday koobka adduunka, labadii jeer hore ugu hor yimaadeen way garaacayeen. Marka markii saddexaad oo waddan soo qaaday koobka adduunku ay ka hor imaanayaan runtii. Taa wata tababaraha Faransiiska Deschamps wuxuu leeyahay runtii, yaa war Lewandowski naga ilaaliya wiilasheediiyo. Wuxuu leeyahay hadduu hal chance kugu helo waa halis buu leeyahay runtii, laakiin wuxuu isagana kuwada mashquuline ilmaha kale naga fiiriya, asaga keligiis yaa un diiradda la saarin buu leeyahay runtii. Marka Faransiiska waan sugnaa habeenka runtii. England iyo Senegalna waa ciyaar kaloo weyn. Mendy wuxuu rabaa caawi inuu hero iska dhigo oo uu wax kaleeyo, walow taageeraha Senegal ay leeyihin war Mendyga hal iska fariisiyo, laakiin caawa wuu ciyaaraya bilamane. Waxaa la arkay Senegal inay aad u halis badan yihiin. Tababaraha Ingiriiska wuxuu lahaa ya Mane hadduu ka maqan yahay xataa Senegal waa waxaan wax laga qaban kara buuri. Ingiriiska laakiin taarikh bay leeyihiin, weligood World Cup guuldare kamaanu soo gaarin waddan kasoo jeeda qaaradda Africa. Ya afar jeer bay garaaceen kooxuhu Africa, saddex jeerna bareejo bay la galeen, hal mar bay knock out kaga hor yimaadeen Cameroon bay ahayd 90-kii. Waqti dambe kasirtaan bayna ku garaaceen 3 gool iyo 2 gool, gool ka yimaaday Balad iyo Lineker oo laba penalty ku tuurtay maalinka. Marka sidoodaba nimankan halis weeyaan, marka Africa way ka adag yihiin. Lakiin todobaadkan waxaa lasoo abjaray Brazil ba Africa weligood guuldare kamana soo gaarin, toddobaadkan baa la garaacay oo Brazil weligood ba Afrikaanka iyagaa ka badi jiray, markaa iga ugu dambeyntii laga badiyay. Laakiin waddanka saddexda libax loo yaqaan Ingiriiska, toddobadii jeer ugu dambeeyay wareegan 16-ka uu ciyaaray koobkan adduunka, ya laba jeer uunbis ayaa la yani wareegan lagu reebay. Germany baa reebay 2010-kii iyo sidoo kale Argentina oo isaguna reebay 98-dii. Ya marka waxaa lu leeyahay toddobadii jeer ugu dambeey, marka labadaas jeer unbaa nimankan wareega 16-ka ay ku hareen, inta kale waxay ahaayeen kuwa soo gudbay. Afrikaanku sidooduba, yani wadamada African ka hadlaya, wadamada Africa sideed jeer oo sagaal jeer oo ay la ciyaareen World Cupka knock out stageka wadamada Yurubta, sida maanta o kale Yurub ayay kuwa Ingiriis kasoo jeedaan, kuwana waa Africa. Sagaalkaas jeer oo wadamada Africa ay la ciyaareen kooxaha wadamada Yurubta, sideed jeer oo kamid a Afrikaanku waa laga badinayay. Keliya hal mar bay dhacday runtii in cajab ama Africa ay ka badiso Yurub, waxay ahayd Senegal 2-1 waxay ku dhufatay Sweden 2002-dii. Marka kooxuhu Africa aad baa looga adag. Senegal markii labaad ayuu isna ciyaarayaa wareega kan, 2002-dii sidaan u yimaaday, sideedamaadka bayna gaareen beriga ka Macalinka iminku Aluciisa ayaa ciyaartoy ahaa. Marka waa ka kolley Harry Kane wax gool ma haysta ayaantan. Waa ninkii qaaday koobka adduunka 2008-dii goolinta, laakiin sanadkan hal gool shabaq waa gaarsiila ay runtii. Goolkiisa ugu dambeeyena waxa uu dhaliyey September, Wembley buu ka dhalay runtii, waxay Nation League la ciyaarayeen Germany. Marka odagu Senegal wuxuu ka rabaa maanta gool, oo wuxuu leeyahay ya Senegal bay ii noqonaysaayo, waa meesha aan ka rabo goolka uu leeyahay maalinka. Marka runtii waa ka labadana kii soo baxa caawa. Dadka qaar waxay isleeyihiin Faransiis iyo waxaa soo kala baxay Ingiriis, waa sida ugu badan tahay iyagaa isku dhici doona labadan afarta ciyaaraysa, labalabada ciyaaraysa ayaa isku dhici doona wareega xiga ee sideedamaadka. Laakiin idigoo Faransiis Ingiriis ku haya ayay baashu isbedeli kartaa. Brunigu waa halis. Xalina waa kayo kabiirkii Messi, xidig ugu fiican ciyaarta waa tii la siiyey maadaama waddankiisa soo saaray, goolka bilowgana isaga dhali runtii. Messi iminku wuxuu ka batay Cristiano Ronaldo, oo Messi wuxuu haystaa abaalmarinta xidig ugu fiican garoonka, waxaa loo door 8 jeer, taasoo ka badan ciyaartooy kasta historyga Broniga. Waan arki doonaa hadduu Ronaldo mid abareejayn doono. Hal tallaab ayuu Messi xal waddankiisa u qaaday horay inay koob adduunka ku guulaystaan, riyadiisana uu gaaro. Ya kolley waa ka Messi waa koray quarter finalku siduu ku joogaa. Holland buu la ciyaarayaa, hadduu dhaafo semifinalka wuxuu kula kulmayaa Brazil hadday meelaha yimaadaan jag. Kadib finalka koobka halkaasuu ka jiraa Messi. Koobka Messi hadduu qaadi lahaa waa burur lahaa. Koob America u barortay Messi, ya uu yiri micnaha ula burur lahaa sidii Magool, ya meel dheer buu ya odagu dabaaldeg uga la imaan la gey lahaa, yuu jiidi lahaa, ooyinta iyo borortu jiidi lahaa. Laakiin Messi markuu la ciyaarayo Holland marnaba guuldaro kamanu soo gaarin weli waayihiisa runtii. 2006-dii buu ka hor yimaaday isagoo rag yani raggii hore la ciyaaraya 2006-dii, isagoo berigaa wuu yaraa, ya wuu ka badiyey Holland oo guuldaro kamanu soo gaarin beriga ka runtii. Riquelme iyo Mascherano iyo Tevez iyo Cambiasso iyo ya raggaa buu la ciyaarayay berigaa. Waa 2006-dii Holland, isagoo guuldaro kamanu soo gaarin runtii. Marka sidoo kale kadib wuxuu la ciyaaray ragga ay ku jireen Arjen Robben iyo Sneijder iyo Wijnaldum iyo waxa ka iyana guuldaro kamanu soo gaarin, oo wuxuu ku garaacay 4-2 penalty ku garaacay 2-4 labadii jeerba. Ya Messi kuwaan guuldaro kamanu soo gaarin. Marka wuu kula ka fiican yahay Messi nimanka Hollandeeska ah. Messi xitaa isaga wuu la yaabay inuu xalay ciyaaray kulkiisa kumaadi waayihiisa. Ya Messi wuxuu leeyahay ciyaarta kormaan ogeyn buuri, ya goorta aan 1000 ciyaarood gaaray waayihii uu leeyahay runtii. Waxaan ugu yaraa daraad aan arki jiray markuu soo baxay, ya Frank Rijkaard uu bedel ku keeni jiray, ya ayaa 1000 ciyaarood gaaray. Isaga xataa wuu ka yaabay Messi. Waana ninka haysta rikoorka 1000 ciyaarood, 789 gool, 338 gool oo caawina. Yacni waa 1000 gool oo yacni waa 1000 ciyaarood oo Messi waayihiisu ciyaaray iyo isku darka goolashiisa caawin iyo gool oo ah 1122 gool. Marka waxa weeyaan 1000-na waa la dhaliyey, 1000 iyo ka badan oo goolla waa la haystaa, 1000-na waa la ciyaaray. Kabiirka middaa isagaa sameeyey runtii, taa waata. Laakiin xalay 97 daqiiqo markuu goolkan badbaadiyey Emily Martinez, hero buu ahaa runtii. Haddii goolka laga dhalan lahaa Messi, saacad dambe ayaa orod la gelin lahaa iyo gool raadis iyo afaaruu geli lahaa Messi. Wallahi Martinez goolka badbaadiyey, kii kale Manchester ayaa isna habsiiyey runtii, aad ula ugu farxay. Ya wax weyn bay ugu dhigan tahay ninka intaad gaawo gaawo ku haysiin buu wax kalanayaabe. Xal isaga gool badbaadiyey oo laba laba looga dhigi kara ciyaarta kahor intaan goolka dambe la badbaadin runtii. Marka ninkaana waa nin aad u halis badan runtii. World Cupka wax weyn buu ugu dhigan yahay, waa ka fuurayo. Laakiin ninka kan waa ninka keli lagu kalsoonaan karo diilintiisa ganaaxa hadduu ciyaaryahan kasoo horjeedo ku jiro inuu bronigan ka qaato, ka xariifaysto oo aan rigooro kugu keenin. Maxaa yeelay ma jiro ciyaaryahan sameeyey jilaafo ka guuleysi badan ninka kan ee lagu sameeyey koox ciyaaraha Premier League xilli ciyaareedkan. Waa ninka jilaafaha ugu badan ee guuleystay sameeyey wayaan ee ku sameeyey diilinta ganaaxa ee tiimkiisa, waa 8 jeer, taasoo ka badan ciyaartooy kasta oo Premier League jooga. Yacni diilintiisa markay xitaa ciyaartooy mucaaradka soo galaan xataa rigooro ma galaya isaga, banoonigu soo reebanaya sidii xalay oo kale. Waad arkaysa, waa ninka ugu xariifsan Premier League, gaawle ku haya idinkana adduunyu ninka qabsanaya. Alvarez Ridis beriga hore waxay ahaan jirtay markuu yaraa inuu Messi sawir la galo, xalayna waa ka mar kale bay stories la sameeyeen oo ay wada badiyeen 8 isla gaarin runtii. Ya Maradona iyo Messi waxay yihiin labada nin tan iyo 1966-dii, tani marka la bilaabay in la aruuriyo xogaha koobka adduunka, waa labada ciyaartoy ee abuuray fursadaha ugu badan gool koobka adduunka, midkiiba min 67 ayuu abuuray runtii. Messi iyo Maradona waxa weeyaan todobaadka wuxuu yiri Pochettino waa isku mid buu yiri, micnaha xataa haddaan Messi koobka adduunka qaadin buu yiri, Messi mar kastaba Maradona haddaanu ka ficnayn kama xumaanayu leeyahay, maxaa yeelay 7 bal dooro meel ku tirsan buu yiri, sa Ilaahay idin galay. Ya waliba waa ninka mar kastana waxaan ka yaaba Messi habeen kasta sawirka noocan buu abuuraa. Ciyaar aanu Messi u ciyaar aan ma jirto oo dadka saan ay u hareereyn, maxaa yeelay ma jirto way kale oo lagu celi kara Messi oo aan midaan ka ahayn, waa in la hareereeyaa. Ya waa nin haysta xirfad Pure ah oo saafi ah oo aan la barxin. Xirfadiis ma barxna, caano la barxay ma aha, waa saafi. Haddaan saan loo hareerin dadka dhan buu dhaafayaa. Marka ninka Messi waa ka waxaan weliba xalay 12 ilbiriqs baa kasoo wareegatay markuu ku aamusiyey taageerayaasha Australia. Waxay bilaabeen hawshii Sacuudiga ee ay yidhahdeen "Where is Messi? War may Messi? War may Messi?" Ka dhex bilaabeen garoon gudihiisa. Odag madaxiisa taas kusoo dhacday markay saas taageerayaasha ku celinayay magaca Messina, isla markiiba gool uu ka dhaliyay. Wax yar ka horna ciyaartoy Australia kasoo careysiiyey. Messi lagama careysiiyo, lamana kacsado. Ya Messi ku arag waa inkaar, waa lagu habaaray, waa lagu inkaaray, balaayaa lagu sheegay. Ku aragba haddii la kulan, haddii lu banooni isla kulan, haddii ku isla shaaca waa okay, laakiin ku arag banooniga kaaga hormaad haddii lagu yidhaahdo waa lagu inkaaray, habaar baa kugu dhacay, waa habaar ciyaareed, waa Messi ku arag. Ya marka runtii jamaahirtu way kacsadeen Messi macal ciyaartoygu. 12 baras markay kasoo wareegatay hawshii Sacuudiga keenay, "Messi may, Messi may" yidhahdeen. Mogtahay reer Sacuudi ayaynu reer fanay ahay ka war waa dadaalay sanadkan runtii. Ya xal waxaan arkayay meel adhow maraya kuwa dhahaya reer Argentina oo dhahaya "War may Sacuudigii, war may Sacuudigii ma laabtay, ma timirtii wixii uu isaga laabtay, wixiisi howlihiisii uu iska galay iyo bariiskii wey saxanka weyn lagu cunayay." Marka xalay markay sidaa yirahdeen og horuu goolka kale runtii taa wata. Ferdinand wuxuu leeyahay Messi bandhigu xalay sameeyey inaba aadu caadi maan ahayn buri. Ya halka Alan Shearer, laacibkii hore ee kooxaha Ingiriiska, ninka ugu goolasha badan Premier League taariikhda historyga, wuxuu leeyahay waxaan nasiib ku lahayn buu yiri ya inaan habeenku garoonka joogno oo aan daawano isaga, weliba qaybtii labaad weli ciyaarta bandhigiisa inaba macaadi baanu ahayn buri. Ya waxaa sida kaa dhahaya all time ninka Premier League ugu goolasha badan baa sida kaa dhahaya. Weliba Ferdinand wuxuu ka shalaanayay iminka mataqaanaa Messi hadda ka hor markay Manchester iyo Barcelona Champions League final ciyaarayeen oo Messi labadii final gool uu ka dhalay, runtii Manchester labadii jeer laga qaaday, wuxuu ka shalaanayaa beriga in Messi aynan ku samayn man marking. Ya Ferguson midda maanu ma samayn. Marka beriga wuxuu yidhi waa inaan 11-keenna aan 11-kan ka hor imaana, maaha in cid ku mashquulno. Waxay ahayd beriga ya inaan Messi man marking u samayno, dhowr qof le aan u xil saarna Messi naga celiyaan. Maxay labadii ciyaarba wuu naga dhali uu leeyahay, labadii ciyaarna Champions League waana laga qaaday, cidaha baa naga qaaday uu leeyahay. Marka haddii maanta dib loo soo celin lahaa uu finalka Champions League, ya odaga len hoosta ka taagnaan lahayn buu leeyahay runtii ila waa balaayey. Midda kale Louis van Gaal iyo wiilashiisina waa kaayo, waan sugnaa habeenka Jimcaha soo aadan runtii markay isla ciyaarayaan kuwa ka Van Gaal. Waxaa la arkayay oo runtii Dumfries dhunkoonaya, madaxa ka dhunkoonaya, kadib markii Dumfries shalay Inter ninka hadda yani u ciyaaray Chelsea la xiriirinayo inuu suuqa marmar Chelsea u muuqata, xataa Inter u muuqata in ninkaan rabaa in iska iibiyaan. Dumfries nin laacib wa ya ayaa shalay laba intuu caawiyo gool la runtii. Tababaraha cimaamadu waa hayse waaye oo shirki jiraa'id buu ku dhex dhinkooday ku dhinkooday ninka kaca. Neymar ninkii ahaana tababar kusoo laabtay runtii ciyaarta Korea ka hor wareega 16-ka. War fiican bay u tahay Brazil. Ya ninkii tababarka si caadiya ayuu u qaadanaya inuu kasoo kabtayba dhaawac waa la filayaa. Xilli xalay warkan kusoo sheegnay Pele xaaladiisa inay serious tahay oo odaga loo gudbiyey qolka ama qeybta xaaladaha ad adag ee halista ku jira ya dadka socdoo kale. Hadda Pele wuu soo hadlay, waxaanu la hadlay caalamkao dhan, maadaama xalay caalamku ciyaaruhu dhan xataa Dooxa laga taagay sawirkii saar daarta ugu dheer, sawirka ninkaa laga soo taagay caafimaad loogu rajiyay, ciyaartoy ay ka hadleen. Ninka wuu soo hadlay, waxaanu yihi saaxiib yaal, oo uu sheegay oo wuxuu leeyahay saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay isdejiya, xaaladda waa okay, weli anigu waan xooganahay, ya waxaan raacayaa dhakhaatiirta iyo habka daawadoodu ayaan raacayaayo, waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta isbitaalka jooga runtii habka ay ii daweynayan kaga mahad celinayaa. Weli Ilaahay baan ku qabaa wuri, yani kalsooni ku qabaa. Masajada aad iisoo dirteenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weliba waxaan baraa wuri inaan daawado Brazil World Cupkaan rabaa. Micnaha odagu halkii adkeed baa la geeyey runtii, still wuxuu taagan yahay Brazil inaan daawado baan rabaa ciyaartoy. Marka wuxuu yidhi isdejiya, xaalkiiga okay. Ninkan waxaa la aaminsan yahay historyga maalintii banooniga ari lagu shubay kii ugu ficnaa inuu yahay baa la sheeg, yani loo yaqaanaa. Xataa miyiga waa laga garanaya Soomaalidu, xataa Pele haddaad tirahdo waa markii Brazil u ciyaari jiray ee walaalkiis darbi ku dilay ay leeyihiin. Waa iska sheeka baraley, iska beelay weeyaan. Ayaa waa kaayo United waxaa la sheegay inay tartanka oo lagula soo biray ay ku dooneysay Felix oo ay la tartamayaan kooxaha bishii Bayern Munchen. Ninkan January waa la iska iibinayaa, taa waa taa oo Atletico iibinayaan, boosna kama haysta ayaanta halka ka xilli Manchester uu ku mahadsaday Van Dijk, maadaama wiil Gakpo la yihahdo laaciba uu ciyaaro Holland. Ayaa waxaa la weydiiyey Van Dijk Gakpo inuu ku beriyo Manchester, yani inuu Manchester aado inuu Madrid aado. Markaas ayuu ninka la yidhaahdo Van Dijk Manchester uu ugu digay Gakpo, wuuna ku digtay Manchester. Wuxuu yidhi may Manchester Real Madrid isku level yihiin ma jirto. Wuxuu leeyahay haddaad meel aadayso Manchester isku aadinaya, dadkas caafimaadka qaba aada, yiri dadka caafimaad ma hayaane. Wuxuuna ku tula Manchester inaan ku heer level ahayn.
Real Madrid uu yiri, ma dadkaas isku mid uu yiri, macnaha cunugaas ma falay dabaal miyaa markuu Manchester ka dooranayo uu Madrid iska diidayo camal. Markaas uu Manchester iskama doontaan weeyaan, Liverpool uu ciyaaraye, lama rabin ninkan inuu halkaa aado runtii. Marka uu gudubtay kuwa kaa xilli, laakiin Jesse Marsch Leeds macalinkoodu sheegay ciyaartooyga kan in ay ku dhawaadeen 99.9% inay qaataan xilli ciyaareedka lasoo dhaaf Gakpo ya, balse aynu dhicin. Xilli Manchester iyo Chelsea iyo Newcastle la sheegay ciyaartooy ay doonayaan Caicedo in lacagtiisu ay tahay 70 milyan. Manchester ninkan mar bay ku heli kartay lacag yar, laakiin iminku lacagtiisu qaali bay noqotay. Waa nin qadlexo aan caadi ahayn. Arteta wiilashiisii 4-2 lagu garaacay ciyaar ay la ciyaarayaan kooxda Championship League ee Watford. Arteta iyo Arsenal waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan ciyaaraha saaxiibnimo oo ay ugu diyaar garoobeen horyaalka ay doonayeen inay ku guuleystaan markii ugu horeysay 18 sano kadib, maadaama ciyaar fiican ay ku bilowdeen. Gunners safkii koowaad aad u fiicnaa, rag waaweyn bay ciyaarsiiyeen, laba gool gool ku hogaaminayeen, laakiin markuu dhalinyaro keenay ayaa Arsenal 4-2 loogu bedelay runtii, oo waa laga bedelay runtii. Tan waxay qayb ka tahay afar ciyaarood oo Arsenal ay ciyaarayaan kahor koob adduunka, markuu intuu koob adduunka socdo ay ciyaarayaan isku diyaar garaynayaan runtii. Ya marka ninkii Odegaard ah xitaa gool buu leeyahay runtii, iyadoo uu saf xoogan kusoo bilaabay ciyaarta sida Odegaard, Nelson, Nketiah, Gabriel uu kusoo bilaabay, laakiin markii dambe uu kala bedelay, laba gool gool qaybkood ku hogaaminayeen, gool kala yimaaday Marquinhos iyo ninka la yihahdo ninka kale la yihahdo Nketiah, balse Arsenal markii dambe waa la garaacay oo afar gool ayaa la geeyey Arsenal. Marka Arsenal waxay tan qayb ugu tahay ciyaar isdiyaarina. Hadda Arsenal Dubai bay aadayaan, waxay halkaa kula soo ciyaarayaan koob la yihahdo Dubai Super Cup. Kooxuhu maadaama ciyaartoygu ay ka fafadhiyaan kuwa adduunka looga wicin si yani isu sii diyaariyaan. Lyon iyo AC Milan bay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal, kadibna Juventus bay kulankooda ugu dambeey la ciyaari doontaa. Xilliga ay maqlayay saacadii ugu dambeeyay in Jesus uu dhaawac soo gaaray, xilli Ben White la sheegay weli inaan Arsenal qayb kasoo noqon doonin ciyaartoygooda. Ninkan xulka Ingiriiska lagu daray tababarkii xulka Ingiriiska ee Qatar joogu kasoo tagay, arrimo shakhsiyan baa ninkan haysta oo aan la sheegaynin. Ya xitaa Arsenal kuma Ingiriiska ku laabtay, haddana Arsenal xataa tababarkeeda kama qayb qaadan lay Dubai. Marka ninkan tiisa iska haysto, ninkan marka xaalada aad u daran ayaa jeexjeexaya. Arsenal xitaa waxay yidhahdeen saacadii ugu dambeeyay yacni garabkaaga waa nahay. Marka ninkan waxbaa jeexjeexaya oo jibinaya oo gamaarinaya. Eden Hazardna waxaa la sheegay 38 sano jir inuu xulka isaga fariisan doono. Ya markii jiilkii dahabiga Holland ay yani jiilkii dahabiga ahaa ee wadanka Belgium ay groupka ku hareen, 106 ciyaar wadankan u ciyaaray, 33 gool uu dhaliyey, 14 sano wadankan soo matalay runtii. Ya ugu dambeyntii xulka uu isaga fariisanaya baa le, waxaana u sababa ninkan dhaawac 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 uu daaliyey. Ya afar xilli ciyaar, saddex xilli ciyaareed iyo bar uu Madrid joogo, 72 ciyaar buu Madrid u ciyaaray. Marka ninkan gebi ahaan wuu ka fariisanaya baa le xulkiisa, go'aan ayuu soo saari doonaa baa le ninkan Belgium kaga fariisanayo. Xilli Darwin Núñez uu raaligelin siiyey jamaahiirta reer South America ee Uruguay taageeriyey, maadaama wadankiisu ay groupka ku hareen. 2002dii baa ay ahayd markii ugu dambeysay Uruguay ay group ku harto. Ya marka Núñez isaguna wadankiisa maanu caawino, wax gool lama dhalin, wax gool lamaanu caawin saddexdii ciyaar World Cup ku ciyaaray. Marka ninkan ya waxba kama hayno, zero buu ka ahaa ciyaaraha koobka adduunka. Xilli laacibka Uruguay Jose Gimenez la sheegayo 15 ciyaarood in la ganaaxi doono xulkiisa iyo kooxdiisa, kadib markii FIFA uu ku tilmaamay inay yihiin tuugo. Sidoo kalena uu mid kamid a saraakiisha FIFA uu yadiisa gaarsiiyey baa leeyahay runtii. Taa ayaa ka dhigan baa leeyahay ninkan 15 ciyaar la ganaaxi doono. Day feer waraawigiisa Simeone adaaba taada ku haysta u dulqaaday ninka haddii lagaa sii ganaax. Junis waa difaac ugu fiican weeyaan Simeone, haddana kooxdiisa waa sanadkan zero, waa tan ay ciiwowday, haddana ninkan wuu ka maqnaan doonaa. Ilmaha adaa saan bartay, saan adaa ka dhigay nimankan torobu waraawo ka dhigtay ilmihii dambe. Nin Atletico joogo waraawo qabama jiraba, xataa hadday iyagu waa iska jabhade, xoogoodii feer iyo farlaabay kaaga badinayaan. Garalesh weydii madaxa ka jijiideen. Marka nimankan warow adaa baray u dulqaado waa ka. Marka ganaaxiisu intuu noqon doono 15 baa la sheegaya baa la runtii. Taa wata waa ninkii Acuña ahaa, Wolves baa doondoonaysa koob adduunka cdur ka dhigaya sanadkan. Waa xoogan yahay, waa roon yahay. Ya kolley waa darbad Carlos, darbad Carlosedna wuu leeyahay runtii. Hadda Acuña oo ka tirsan kooxda Sevilla Ingiriiska loogu wacay baa leeyahay runtii. Ninka Acuña waa nin aad u khatar badan runtii. Ya Messi iska akunyeynaya, laakiin Acuñahaaba Messi u fiican, laacib waa ku daalay Messi ha iska akuuneeyo nabadgelyo.